Halkani waa Hotel Lapland oo ku yaala waqooyiga waddanka Sweden, gaar ahaan magaalada Lycksele. Waxaa si weyn uga bilaabay magaalada Lycksele ee waddankan Sweden, gaar ahaan waqooyigeeda, beref aad u ballaadhan, kaasoo saameyn weyn ku yeeshay gebi ahaantoodba isu socodka iyo gaadiidka magaalada Lycksele. Magaalada Lycksele waxa ay ku taallaa waqooyiga, bartamaha waqooyiga waddanka Sweden, iyada oo u jirta magaalada Umeå ee xarunta gobolka Västerbotten ilaa iyo 3 saacadood ama 150 kilomitir sida ku cad khariidadaha. Haddaba maraan booqasho ku tegey ayaa waxa aanu halkaasi kala kulannay beref aad u fara badan iyo qabow saa'id ah oo markaasi saameyn weyn ku yeeshay deegaankaasi. Qabowga ayaa waxa uu gaadhaa 20, 18 ilaa iyo 17 minus ah, iyada oo ay dadku xidhaan jaakado aad u waaweyn. Dadka halka ku nool waqooyiga waddanka Sweden ayaa waxa ay yidhaahdaan ma jirto qabow, laakiin waxaa jira dharxumo, oo ay ku tilmaamaan qofku in uusan haysan dhar, isla markaana haddii uu dhar xidho qabow saa'idi uusan jirin. Waxaana ay ku mahmahaan "Det finns inget kallt men dåliga kläder", oo macnaheedu yahay qabow ma jiro ee waxaa jira dharxumo. Anigu haddeer waxaan sitaa laba jaakadood baan sitaa iyo laba weliba surwaal iyo dhar aad u fara badan oo qabowga oo aan iskaga difaacayo, taasoo muujinaysa in aan halkan qabowgeeda loo adkaysan karin. Waana meelaha ugu qabow ee waqooyiga waddanka Sweden marka laga yimaado magaalada Boden iyo Kiruna oo iyagoo ku yaala waqooyiga ugu dambeeya ee waddanka Sweden, halkaasoo uu berefkuna si weyn u yaallo, islamarkaana uu gaadho ilaa iyo 40 amaba 39 minus ah oo ah qabowga ugu daran. Puntland TV ayaa haddaba booqasho ku tegey deegaanada berefka iyo goobaha berefka uu ku badan yahay, annaga oo ka soo duubnay warbiximihii ugu dambeeyey ee berefka iyo qabowga saa'idka ah ee waqooyiga waddanka Sweden. Magaalada Lycksele ayaa waxaa ku nool Soomaali aan aad u badnayn, balse maaha halkani shantaraalkii, waana aaggii qabowga ama berefku uu sida weyn saameyn weyn ugu yeeshay. Burahaasi waxay ahaayeen meel badah ayay ahayd halkaasi aan soo dhaweynaya, waxay ahayd meel badah oo biyo fadhiyaan. Haddana waxaa fadhiya aad arkaysaan waa beref saa'ida oo ee ka buuxsamay halkaasi. Wakhtiga ayaa sidoo kale meesha tan waxa uu yahay mid isbedelaya, iyada oo ay haatan tahay 2dii duhurnimo, balse wax iftiin ah uusan jirin oo iftiinkii uu baaba'ay 1dii ama 12kii, sababtoo ah wakhtiyadan oo kale iftiinkumaba soo baxo, lamana arko ilaa iyo bisha saddexaad. Sidaas ayay ahaanaysaa oo berefka iyo qabowga saa'idka ah ayaa soconaya. Waa xilliyadan oo kalena berefka iyo wakhtigu wuu isbedelaa oo waxa uu noqdaa isla wakhti habeennimo ah. Wax qorrax ahna lamaba arkayo gebi ahaantoodba. Waad aragtaan daawadayaal berefka saa'idka ah ee aanu dhex jibaaxayno. Magaaladu aad bay u weyn tahay, balse barnaamijyo kala gedisan ayaan idinka soo samayn doonaa nolosha qurbaha iyo weliba wakhtiyada berefka saamaynta uu ku yeesho dadka iyo gaadiidka. Waa Cabdisaid Maxamuud Siciid, Cabdisamed Shibiin, Puntland TV, Sweden.